Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV, waxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma ninka dagaalka ku riixaya, yacni dagaal in lagu qaado Koonfur Galbeed yaa ku riixaya mise isagaa u bareeraya? Waxaan faahfaahin doonaa fariinta uu keenay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad. Maxaa ka jira in Mahad uu la saftay Lafta Gareen, madaxweyne Xasanna uusan ku kalsoonayn? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa oo warbixin ayaan idinkaga wadaa haddii Alla qadaro. Saciidani ma isagaa u baahan Xasan Sheikh mase Xasan Sheikhaa Puntland u baahan? Waa xilliga maanta la joogo qodob muhiima oo in la faahfaahiyo ay muhiim tahay, iyo sidoo kale xilliga Xasan Sheekh Dani u baahnaa iyo xilliga Dani Xasan Sheekh u baahan yahay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cali Guudlaawe. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qanciyey inuu ka haro tartanka doorashada Hirshabeelle, laakiin lacag ayuu miiska soo saaray in loo ogolaado, loo fasaxaba la siiyo. Meeqay gaaraysa lacagtaas? Waase kuma musharaxa cusub ee Xasan Sheekh uu ku biiriyey musharaxiintii hore Hirshabeelle? Waa qodobka saddexaad oo aan bidhaamin doono, iyo qodobka afaraad oo noqon doona mooshin baarlamaanku ay qoreen. Yaa laga qoray? Seese loo qoray? Yaase laga wadaa mooshinkan? Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa ee sheergaraya muuqaalkan. Maanta waa Jimco, taariikhdu waa 27-ka bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Muuqaalkan adigoon la agsaran ha ka tegin si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobka koowaad waxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya ku riixaya dagaal in lagu qaado Koonfur Galbeed. Ileen Xasan Sheekh xilliguu mucaaradka ahana waan ognahay, xilligii ka horeysana waan ognahay oo ma jirin dagaal uu qaaday, yacni aba siyaasiyiin ha ku qaado aba hogaamiyaal gobol ha ku qaado. Xilligii mucaaradka ahana dadka diidanaa in dagaal la qaado ayuu ahaa. Muddaxileedkiisii horena sidaasoo kale ayuu markaasi u diidanaa in dagaal la qaado. Waxaan ognahay intaas waa labada shaqo lagu yaqaano Xasan Sheekh, isagoo mucaarada iyo isagoo madaxweyne. Maanta marka maxaa isbedelay? Yaase ku qasbaya in Lafta Garan duulaan lagu qaado? Saad la socotaan daawadayaal, waan waan ayaa la galay. Waan waantaas in xiisada la qaboojiyo, hadallada xanaftale la joojiyo ayuu markaasi qayb ka ahayd. Ninkii ugu dambeeyey natiijada laga sugaya wuxuu ahaa taliya Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Ninka la isku markaasi raacay inuu Lafta Gareen waxna ka keeni karo, waxna u sheegi karo. Haddaba ma jirin war rasmi oo ka soo baxa labada dhinac, laakiin sida hadda muuqanaysa aba xogo hoose aynu ku helnay, weli waxaa la kala joogaa meeshii shalay. Lafta Gareen markii taliya Mahad uu u tegey wuxuu aqbalaa leeyahay fariinta uu ka waday madaxweynaha qadka loo soo geliyey, waa uu la hadlay, wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay Muqdisho inuu yimaado, laakiin mashquullo yar ay jiraan. Mashquulladaasi markuu soo dhameyna uu imaanayo magaalada Muqdisho. Qodobka koobaad oo xaaladda lagu qaboojiyo ayay qayb ka ahayd. Intaas iyadoo la isku ogyahay, wasiirka gaashaandhigga iyo rag kale oo reer Koonfur Galbeed oo mucaaradku ay qayb ka yihiin ayaa laleeyahay waxay bilaabeen abaabul iyo diyaargaroow, iyo sidoo kale in Lafta Garan hadduu yimaado magaalada Muqdisho ciidamo degdega oo gobolka Shabeellada Hoose jooga hadda in dhulka laga geliyo Baydhabo. Arrintaas ayaa lagu wargeliyey Lafta Gareen. Xiisaduna mar kale ayay ku laabatay meeshii shalay. Yacni hadda waxaa laleeyahay Cabdicasiis waa laga yaabaa in mar kale wadahadal la galo oo tanaasul uu sameeyo oo waan waan la bilaabo, laakiin debkan ninka shidaya ee hurinaya waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir, oo ka mid a dadka hadda u sharaxan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida marka warbixinta xusayso, wasiir Jaamac waa ninka madaxweynaha ku qalqaalinaya in dagaal iyo duulaan lagu qaaday Cabdicasiis, qora caaradiina looga caanamaalo. Ninkaas weeyaan. Maxaa danaho ugu jira marka Xasan Sheekh? Maya, inay wax ka hadlayaan mooyaane waxba u markaasi natiijo ka keeni maayo. Sida hadda muuqata, madaxweyne Xasan Sheekhna sida wararku sheegayaan arrintan isagay berri ka maalin kusoo biyo shubanaysaa, ilaan muddaxiliidkiisiyaa gabaabsi sii noqonaya maalin walbe. Ninkuna mandate ayuu ku shaqaynaya. Hogaamiyaashan awalba sharci darray ku joogeen oo mandatekeedu waa dhammaaday. Ninka marka mandatekiisa la sugayo waa madaxweyne Xasan. Taliyaha asluubta marka waxaa leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay shaqadii uu soo qabto dhan inay hal bacaad lagu lisay tahay. Waata garoonka laga celiyay xildhibaan Ciirow oo Baydhabo u jeeday.
Weli diyaarado ayaa laga gudbiyey dacwado oo markaasi lagu oogay kiisas waaweyn inaysan tegi karin Baydhabo. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa in xiisaddu ay ku laabato meeshii hore, waanwaantii socotay iyo wadahadaladii iyo natiijadii la sugayana ay yihiin kuwo jugjug meeshaadii jooga. Madaxweyne Xasan marka ma isagaa dagaalka raba mise waa lagu qasbaya Xasan Sheekh? Dadku waxay leeyihiin dhinac kale marka laga eego, mar isagaa dagaalka raba, sababtay tahay talo kalama hayo. Yacni in hogaamiyaashan walaalow iyo saaxiibow iyo wiilkaygiiow aan wax looga keenayn waa ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa nin meele u caddaa meele u madow ayaa la yidhi. Ku darso dagaalna hadda inuu qaado wax badana isaga uga hallaabaya. Shalay ayuu dagaalku ku lahaa markii uu dhammaado muddaxileedkoodu in lagu qasbo la yidhahdo war waqtigiina waa dhammaaday, ma idila dagaalana mase doorasha galaysaan, aba ha ku soo laabtaan aba yay ku soo laaban. Dad badan ayaa qaba xitaa haddii shalay kusoo laaban lahayn hogaamiyaashu inta doorasho la galo, maanta Xasan Sheekh qiilo u hayso lahaa in ay la shaqeyn iyagu oo hal meel wax lagu wada shubo. Laakiin Xasan Sheekhna waqtigaa laga sii dhammaynayaa, iyaguna awalba waqti maba haysanba. Fidni cindig marka ninka hadda dusha loo saarayo mas-uuliyaddaas oo lagu eedeynayo waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa ninka Baraawi in doorasho lagu qabto ka shaqaynaya oo madaxweynaha markaasi kula talinaya. Waa ninka in Baydhabo la weeraro kula talinaya. Xitaa mucaaradka kale diidan, iska daa mucaaradka kale, waxay leeyihiin shalay inagoo qoorsagaaro ku hena Lafta Gareen, Xasanow adigaa naga fujiye oo la yidhi ninkan wiilkaygii waaye ka leexda, berri ka maale ayuu doorashada ogolaanaya. Mucaaradka qeylkaasay haysta, waxay leeyihiin Lafta Garan oo miciyeysto inta hore ka awood badan oo ka ciidan badan oo Etoobiya dabada kula jira, innagu dadkeenna iyo deegaankeenna ku burburi mayno. Mucaaradka sidaasi leh. Ninka marka raba inuu istijaabiyo waa wasiir Jaamac, wasiir TikTok weeyaan. Anigu marka garamaayo natiijada Madaxweyne Xasan meeshaasi ka heli karo iyo guushuu ka keeni kara garamaayo. Taasi waa qodob. Qodobkeena labaad, Saciid Deni ma isaga maanta Xasan Sheekh u baahan mase Xasan Sheekhaa Saciid Deni u baahan? Waan kala qaadaynaa. Waxaa jirta marow Xasan Sheekh u baahnaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ka maarmi waayo. Waxaa ka mid ahayd markii cunaqabataynta hubka la qaadayay, waxaa ka mid ahayd markii deynta la cafinaya, dagaal badan uu la galay, waxaa ka mid ahayd markii dastuurka la yacni Dani Xasan Sheekh markaas Dani waa u baahnaa, sababtay tahay waxa lala macaamilaya waxay ahayn wadamo iyo sidoo kale bangiyo dunida ah aba World Bank ee hay'adda lacag ayaa lala macaamilaya. Wadar ogol ayaa meeshaas looga baahan yahay, yacni in la helo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo wada socda. Xujay ku noqota Xasan Sheekh, laakiin waa ka gudbay. Wax kastay ku qaadato, juhdi kale, juhdi kastoo la geliyo, wasaaradda maaliyadda waxay ku qancisay dunida in Puntland ay diidan tahay arrintan, laakiin Soomaalida kale ay ogoshahay. Waa lagu qanciyey waana loo ogolaaday. Maalintaas ayuu Xasan Sheekh furay jid Saciidana uu markaas ku guuldarraysay ama natiijo uu kula kulmay. Taasi waa qodob. Maanta marka taasi way dhacday, waa markii Xasan Sheekh u baahnaa daniyay ahayd. Ku darso shirkii madasha ayaa qayb ka ah in Saciid Deni lagu xujiyo, la yidhi war go-aan kastoo shirkaasi ka gaartaan ma dhaqan geli doono, sababta wadar ogol maahan. Way dhacday, inkastoo hogaamiyaasha kale hadda iyagoo waddadii dan ay mareen. Maalintaas marka waxay ahayd maalin Xasan Sheekh uu u baahnaa Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta marka hadda iyo dan, hadda marka la fiiriyo, dan ayaa u baahan Xasan Sheekh, waa sida xaqiiqda, waana sababta Xasan uu ficil uga jawaabay aragtidii madaxweyne Deni oo ahayd waxaan diyaar u nahay wadahadal fagaaro ah inaan wada galno, qodobkii ahay weeyaan. Yacni waxaan saas u leeyahay, kow horta doorashadaas soo dhow, Dani doorasho kama maarmo, hadday baarlamaan tahay, hadday dhaqaalo tahay, haddii musharaxnimadiisa tahay, haddii dhaqaalihii kale ee Puntland ay tahay dowladda kuleh, intaas kama maarmo. Lacag malaayiin dollar ayaa ka xayiran Puntland, mashaariic ayaa ka xayiran Puntland. Saciidana berri ka maalin xuja hortaalla. Marka war dadkaadii iyo deegaankii aad ku matalaysa dowladda dadkaanay noqdeene, maxaad ku ololeynaysaa? Yacni wixii hore uu sameeyey waa la ogsoon yahay, meelay ugu qoran yihiin. Ninku Soomaalidu dhaqanka waxay leedahay, ninka ariga yacni lagala quusta geela la raac ayaa geela loo diraa, muxuu ka galaa? Waxba kama galo. Dani waa ognahay baarlamaankii Puntland laga soo doortay labada aqal wixii uu sameey waa ogsoona, meelay ugu qoran yihiin. Xasan Sheekh marka dadka uu Puntland ka soo xusho hadda Oo xilalka ka haya dowladda, nin maanta Siciid Deni salaan ay ka dhexaysaa ma jirto. Hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay baarlamaanka qudhiisa inta ugu badan, hadday tahay kuwa hadda habeen hore la magacaabo la taliyaasha iyo taliyaha booliiska, haddii ay tahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ninka xaangalay, intaas Dani bidixda isku salaamaya, yacni heshiis kama dhexeeyo. Xasan Sheekh marka dagaalow isku diyaariyay hadda, waxaana uu leeyahay Puntland uma baahni. Taasi waa qodob. Laakiin Xasanka qudhiisa maanta wax badana uga halaabaya, waxay uga halaabaya maantoo kale. Horta haddii laysku kaa baheysto way adagtahay inay guul ka keentid. Shalay Farmaajo waxaan ognahay Axmedoobe iyo Siciid Deni oo kaliya oo garab ka helay Xasan Sheekh iyo Shariif oo mucaarad ah ayaa Farmaajo inay ka guuleystaan ka shaqeyn, waa inay ka guuleysteen. Lafta Gare maanta waa bido gooni u tuman, Axmedoobe la iskuma halay karo, Qoorqoor iyo Cali Guudla oo iyagoo qudhoodu meesha loo batay raacayaan. Siciidana meeshaas ku biiri karaa maanta, siyaasadu ka raadi karaa, waa weliba inuu aadayo waa xaqiiq, taasi cid isweydiinaysa ma laha. Xasan Sheekh marka meelaha in laga soo maro uu ku jabi doono ayay qayb ka tahay maanta. Marka Soomaalida horta sideedaba waa laysku wada baahan yahay, budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yahay, waa mahmaah Soomaaliyeed. Yacni Danina waa u baahan yahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna Dani waa u baahan yahay, laakiin marxaladay ku xiran tahay markaasi la taagan yahay. Shirka madasha haddii hadda afartan hogaamiye lagu qanciyo oo u qabsoomo Xasan Sheekh ay kasoo qayb galaan, Dani meesha ku jaba meeshaas weeyaan. Laakiin haddii ay diidaan hogaamiyaashu oo sida hadda loo kala taagan yahay arrintu ay ku dhammaato, meeshaas Xasan Sheekh guuldarro kala kulmaya. Xasan Sheekh marka laba guuldarro ayuu la kulmaya. Mid waa midaan hadda hogaamiyaasha kale xaggeeda uga imaanaysa, midna waa midii hore kusoo guuleystay oo uu siduu u kacaa ku faayay ugu dambeyn natiijo ka keena weeyaan. Qodobkaas halkaasaan uga gudbay. Cali Guudlaawe waxaa lagu qalqaalinaya inuusan u tartamin hogaanka Hirshabeelle, sida igu maqaala ah warbixin ay igu soo gaartay, isaguna waa diidan yahay. $6 milyan ayuu sheegto lacag faraqa ha laygu shubo, waan ka heraya tartanka doorashada iyo xil kale weliba dowladda laga siinayo. Anuu koley garama xilkaasi waxuu yahay. Dowladdu marka arrintaasi ma ka shaqay doontaa oo Guudlaawe rabitaankiisa iyo rajadiisa iyo sida uu doonayo ma u yeeli doontaa si kursigan looga badbaadiyey Hirshabeelle? Xasan Sheekh wuxuu horey ula kulmay musharaxiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kursiga Hirshabeelle doonaya. Wuxuu u sheegay mid mid uu ula hadlay, wuxuu yidhi: haddii galka doorasho dadban la furo, waa inaad iska xaadirisaan idinkoo dhisan oo diyaarsan oo ciidankiina, hubkiina iyo taageerayaashiina wata, inaad tagtaan Jowhar si doorashada loo galo. Waa haddii laakiin la furo galka doorashada dadban weeyaan. Ninka hadda inuu furo u badan taha waa Lafta Gareen, inkastoo aan la hubin arrintaasi. Marka culeyskeeda ayay leedahay qudheedu oo waa lama dhayalsan karo. Qodobkeena ugu dambeeya, mooshin ayaa jira ayaa laleeyahay. Baarlamaanku mooshin ay wadaan, wasiirro ka mid a xukuumadda mooshin laga wadaa. Axmed Cali Fiqiya ku jira, wasiirka caafimaadka ku jira. Anuu kolley garama waxa lagu qoonsaday, xildhibaan inula hadalna ayaa sidaas noo sheegay. Waxay yidhahdeen mooshin ayaa wadnaa, mooshinkaas aan wadno ayaan go'aan ku gaari doonaa. Kolley garamayo natiijada ka dhala doonta iyo meesha uu ku biyo shuban doono. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa wararkaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn. Nabadgelyo.